Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdullaahi Isaaq, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waliba iyo booqdayna lama goobood oo dhowaan wasaaradda iyo ka qodan doonta ceelbiyoodya. Booqashadii weliba ka weeliyayay mas'uuliyiinta qaar ka mid ah hay'ado ku shaqeeya arrimo biyo iyo saasoo kale shirkadda qodo doonta ceelalkaasi. Weliba socdaal iyo baaritaan iyo kamarena xaafado ADC ilaa iyo suuqa xoolaha oo eh lamada goobood oo xilligan aan qorshaysan wasaaradda qodista ceelalkaasi. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo agaasimaha wasaaradda iyo weliba si toos aan la hadalana saxaafadda walibaan iyo sheegana in wasaaradda gosante si waliba iyo sheegana in wasaaradda gosanta biyo ka filan inay helaan dadka deegaanka waano iyo wadajiraan hadalayaan.
Mahadsanta. Marka ugu horey, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed, agaasimaha iyo wasiirka, Wasiir Cabdullaahi, wali kormeeran ka banaayay bara oo la rafadaw ini laku duleeliyo biyo riig ah, ceel biyood oo fuliyi doonta UNICEF. Marka walina la jiray shirkadii contractka ka qaadatay oo Bobal Company la raaw oo riig ah. Marka lamaadii meel oda seeni haas la aragni shirkadiina meel raay wala tusi dhulkii emailgii oo ceelkiya ku qodo fadi. Marka insha Allahu tacaala wali jeelnaha ini lamaas ceelna si degdeg ah liin qodo, waana biyo laku hal biyo laantan biyo Baydhabo ku jirtona insha Allahu tacaala saas un ku ban.
Dhammaan macda saxaafadda iyo agaasimaha Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha, Injineer Dini, iyo kambaniga oo ceelalkii qodofada iyo kormeerka sanay geeka inin suurtagalay inay magaalada Baydhabo daafaje intana Sharo suuqi xoola hore kordhiye iyo ADC kordhiye dhulka oo siin degaandega Sharo qeybta kamid ah dhinacaas beero aragtay siina lamadaas meelood seeni. May suurtagalay inay wasaaradda inay iyo hay'adda UNICEF isku kaalada inay ceelalka riigaas baahida jirta dartee magaalada biyo la'aan ka jirtay. Wasaaraddana may shaqadii iyo howlii dardarka kuwada inay deegaanadan Koonfur Galbeed, South West, inay biyo ku hela so oo shacabka iyo community iyo dadka deegaanada dhan dhammaantiyo qaxootiyaashan ku faa'iidaysadaan si biyo ku helaan. Marka ma inay suurtagalay geeka rabto inaynu bana seena laba meelood kumid ee sectionada lanka targa inay ceelalkaas drilling lagu qodo, ceelalkaas oo riiga ah. Kambanigii oo suurta gelifaday oo siin kambanigaasiti qaadaday oo shaqadaasiti siin qobday siin seedi. Marka iidan kama nagaana hay'adda UNICEF iyo shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimaha dhan iniyo arageen inay deegaanadan walaa kordhi, wasaaraddana qeyb weyn ku qaadatay sidii biyo lan hela faday. Marka muhiimadana maxay tahay in kormeerkaas seena lamadaas meelood seena sida oo hore bi aan suubaysa wasaaradda shaqadeeda oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka shaqada dardarlay ku wadeen wasaaradda intii oo wasaaradda kooyan unina may lima tarani, maadaama wasiirka safar jaro siin shaqada wasaaradda kumid ah kuma qoyin inay geeka unina meelo si ceelka lagu qodo faday shaqadaasaytii unu qobana lamadaas ceela yaa aan gornay inay lagu qodo lamadaas meelood wasaaradda iyo UNICEF iyo kambaniga qodo faday. Marka meelo kormeerka saani waana nin suurtageliyay shaqadan safeelani ka dhamaatay.
Mudane wasiir, mayba jiray degmooyin iyo gobolada Koonfur Galbeed meelo sida gaarka biilaantan jarta, may wasaaradda go'an inay qabto?
Degmooyinka wasaaradda Koonfur Galbeed Baydhabo shilada ma shaqeyso, deegaanada Koonfur Galbeed ama yaa shaqo kuwada wasaaradda intii una hata koyno wasaaradda qeybo oo may kuwedna biyo dhaamin sida abaaro mati dhiyan jiilalka kuleelka jareen roob la'aanta hayti may biyo siiyahayna degmada Buur Hakaba iyo degmada Diinsoor iyo Bara oo caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed oo dowlad goboleedka ayaa naftiya biyo dhaamin la kuwada. Marka may dareemaysa in wasaaradda hata ahaan lenka kaala kornay degmooyin kalena biyo dhaamin ku bilaawo doona meelo oo biyo la'aanta ku jarta. Marka biyo dhaaminta keliya maya inay may fadaane ceelal oo riiga iyo lijay degmooyinka qaar iyo meelo oo biyo la'aanta ku jarta iyo sidiyo Biyo nadiif ah waraafale, xitaa biyo qodob shileyslema inay biyo nadiif ah lahaato. Wasaaradda may tahay biyo kormeerka weyda ceel oo may jaree la qodaa biyo dhanaan ee dadkan dhama kor. Marka inay oo biyo nadiif ah lagu waraabo, biyo iyo naftiyo tayo laadan la baaro. Marka una meelana wasaaradda shaqaalaha wasaaradda kumid ah technical oo baaro biyo safety iyo meel yaa wasaaradda ya suurtagelin shaqaalaha kumid ah. Marka iyadaa meel raaiso shaqadaas in weyna. Marka degmooyinkana ma ku fadhin sida oo aan hadda kin sheegay saddex meelood biyo dhaamin ku weyn hataba, inta kalena meel rajeynayna ceelal iyo dayactir iyo suubi doon insha Allah bilo hataa dareera. Sakin sheegay magaalada Baydhabo mayba ku wadne biyo gelin insha Allah ya bilaabo doonta insha Allah, yana bilun hataa dareerta yana ya rajeynani lansuubi meelo oo tubooyinka iyo ceelalka cusub iyo la kordhiyo. Marka juhdi badan wasaaradda gelidii inay oo shaqo fayl ku qabato deegaanada. Marka caalamka kaadana may rajeeyaan insha Allah inay degmooyinkana ceelal rajeeyaan insha Allah, saas rajeeyaan.
Ciidan maastamada noo jira may kuweydiifaday may waliba ku dhawaajiyay in biyo gelin la suubi doona mayse bulshada kugu eedan oo baaqanka diraas in markaasi la ilaaliyo nadaafadda biyo iyo guud ahaan.
Runtaawdaas nadaafadda iyo meelahaas guud ahaan Koonfur Galbeed in la ilaaliyo meelo ceelalka biyo iyo musqulo in la shaldheeray. Meel ka yaaba inay ceel meel ka qodayiin, musqulona meel raas iska baal qodo. Meel ka yaaba inay ceel meel ka qodayiin, musqulo qoday. Marka biyo nadiif in la waraabo, dadka nadaafadda ku shaqeeyaan, isticmaalaan kaloriinka wasaaradda dhiibas meel kasta qof kasta oo baahan wasaaradda may ka caawiysa inay biyo nadiif ah meel kaloriinka lagu caawiyo. Meel jare wash clusterada naftiyo may qayb ku yihiin kaloriinka iyo qayb wasaaradda culeys ka saareen. Marka culeyskan uu saarayn may kumid ah inay deegaanada biyo nadiif ah lagu waraabo. Marka dadka bulshada reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed may sheegaan inay biyo nadiif ah waraabaan, ku shaqeeyaan nadaafadda iyo dhinaca nadaafadda. Marka saasaato may kale suubinay kaamka qaxootiyaalka meelo oo barakacyaalka inay iyoona biyo oo naftiyo nadiif ah waraabaan. Wasaaradda suurtagal inay booydo balastiga landhig bac laninka shubna balastig landhig iyoona sidii tubada camal biyo lagu waraabo, biyo nadiif ah waraaban, kaloriin lanka daro, la kormeero shaqaalaha wasaaradda maalin walba shaqada shaqaalo kumid ah team leeyin inay kaloriinka iyo meel nadaafadda ku shaqeeyaan.
Cabdullaahi Maxamuud Saac Cabdullaahi Cafaani, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.